Haddaba maalin maalmaha ka mida waxaa dhacay in saldhigga booliska uu yimaado nin. Ninkaasina cid kale maaha ee waa Waxiid. Waqtigaa Waxiid waxa uu watay bir ama waxa uu ahaa mid maryihiisa oo dhan uu dhiigu qariyay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aan u gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan maanta idiin wadaa waxay dhacday 10 sano ka hor, waxaanay ka dhacday wadankaasi Algeria. Waxaa jirtay gabadh magaceeda la odhanayay Khadiija. Khadiija da-deedu waxay ahayd 23 sano. Waqtigaa waxay ahayd gabadh jaamacaddii dhammaysay ama waqtigaa gabadh shaqo raadisa. Dhowr meelood oo ay u shaqo tagtay waa ay ku qanci weyday shaqadoodii. Aakhirkii waxay shaqo ka heshay warshad u dhow gurigooda, taasoo soo saarta waraaqaha. Aad bayna shaqada ugu qanacday, maadaama mishaarka meeshaasina uu noqday sidii ay filaysay. Halkaa ayaa ay Khadiija ka shaqayn jirtay in muddo ah. Haddaba waxaa jiray wiil halkaa kala shaqayn jiray oo ay Khadiija ka heshay. Wiilkaa magaciisa waxaa la odhanayay Ridwaan. Ridwaan gabadhan Khadiija waa ay ku wareegtaa. Mar kaste waxay jeceshahay inay u dhawaato, meeshuu joogo ay ka dhawaato, la sheekaysato, la hadhadasho. Wiilkan waa ay ku dakran tahay, aad baanay u jeclaysanaysaa inay wiilkan xidhiir la yeelato, halkaana ay ku noqdaan laba qof oo wada sheekaysta ama isjecel, kadibna isguursadaan. Muddo dheer ayaa ay wiilkan ku wareegeysay, laakiin wiilkan Ridwaan isagu arintan kuma jiro. Wiilkani iyada ahaan asxaab iyo wuxuu arkaa un dee dadkii ay wada shaqaynayeen, laakiin iyadu intaa ka badan ayaay u aragtaa oo wiilkan waa ay ku wareegaysaa. Waxay rabtaa sidii uu u jeclaan lahaa, wax kaste waa ay sameynaysaa sidii usoo jiidan lahayd. Inkastoo gabadhani aanay ahayn gabadh qurux badan, waxay ahayd gabadh iska caadiya, gabadh qurux badan oo qofka soo jiidanayso oo is odhanaya dee gabadhan waa inaad kolkaa yarba waxaan ku yiri xiriir la sameysaa, maay ahayn gabadhaasi. Khadiija dadaal fara badan ayaa ay sameysaa, dhinac kaste ayay ninkan ka martaa. Heer waxay gaadhay xataa ay ka hinaasto dadka kale ee meeshan kala shaqeeya haddii ay la hadhadlaan Ridwaan ama ay waxweydiiyaan. Jacaylkeedu wuxuu noqday jacayl darif keli haata ah, jacayl aan lagula qabin ayaa ay gabadhani waday. Waxay ku wareegtaba ay aakhirkii usoo yaro dhawaato ninkan, ay asxaab iska yaro noqdaan, ula yaro sheeksheekaysto, ula yaro hadhadlo. Waqtigaa iyaduna ay isku dayayso sidii ninkan ay uga dhaadhicin lahayd inuu jeclaado oo xidhiir la yeesho, ayaa waxaa dhacday in meeshii shaqada ay kasoo shaqo gasho gabadh cusub oo magaceeda la yidhaahdo Linda. Linda waa gabadh aada u qurux badan oo Ilaahay qurux u dhammaystiray. Waqtigaa waxaa dhacday in shaqaalihii meesha oo dhan Linda u wada dhawaadaan. Linda waxay ahayd gabadh qurux badan, siiba waxa aada ugu dhawaaday ninkii Ridwaan. Gabadhii Khadiija arintaa waa ay qaadan weyday. Waxay tiri, ma ninkii intaasoo dhan aada u dhawaanaysay eed isku dayeysay inaad kolba maxaa la yidhahdaa soo jiidato, kolba dhinac ka maraysay, ayaa maanta waxaa timiday gabadh, gabadhiina waxay rabtaa inay kaala wareegto oo ay kaa qaadato. Arrintaasi ma dhici karto, mana noqonayso arrinaan aqbalo. Ta kale kasii xanaajisay waxay ahayd ninkii Ridwaan la odhanayay gabadhani markii ay soo shaqo gashay, waad yaabaysaa wejigiisa farxadda ka muuqata, siduu habi u yahay, siduu ula qoslaya gabadhan. Qosolkiisa waxaad ka maqlaysaa shirkada xaggeega dambe, warshada xaggeega dambe ayaad ka maqlaysaa qosolkiisa. Waqtigaa aad bay u xanaaqday Khadiija. Kaaga sii darane, ninkani gabadhan waxa uu u keenaa cuntada, quraac yar buu u keenaa, nuso saacahuu la cunaa, wuxuu u keenaa kafeega. Haddaba waxay tiri waqtigaa gabadhii Khadiijo ahayd, lagama yaabo naagtani inay ninkan iga qaado, ama iyada ama aniga ayay noqon doontaa. Haddaba waxay waqtigaa kusoo dhacday fikrad shaydaannimo ah. Fikradaasina waxay ahayd inay gabadhan la saaxiibto si ay u ogaato meelahay ka liidata gabadhan, waxay qabato iyo waxay guddo, inay gabadhan horta gebigeegaba ay gacanta ku dhigto, waxay tahayna ay ogaato, si ay u fahanto gabadhan una diyaar garayso siday gabadhan iskaga difaaci lahayd ama ay ninkan uga leexin lahayd. Haddaba cadowgaaga bara baa layidhi intaanad horta la dagaalamin.
Waa inaad sii barato qofka cadowgaad ka dhiganayso intaana dagaalka la gelin, si aad u ogaato meeluhu daciifka ka yahay, meeluhu ku wanaagsan yahay, meeluhu ka adag yahu kaaga badin karo. Kadibna waxay samaysay, gabadhiibay la saaxiibtay, waa ay u dhawaatay. Markii ay isbarteen, ay wada sheekaysteen, ayaa gabadhii Linda tiri, "Shaqadan ma imaadeen oo anu inaan shaqeeyo ma jecli hadduuna walaalkay igu qasbeen." Markaasay tiri, "Maad iskaga tagtid? Maxaad qasabka walaalkaa meeshan ugu joogtaa?" Deetana waxay tiri, "Kama tegi karo oo waa uu igu qasbay inaan halkan ka shaqaysto." Waxay tiri, "Ma garanaysaa walaalkay ciduu yahay?" Markaasay tiri, "May, ma garanayo." "Ridwaan waa walaalkay." Waqtigaa Linda waa ay neefsatay, iyadoo dareentay happy ama farxad waqtigaasi. Waxay tiri, "Alxamdulilaah, baguu walaalkeed noqday." Iyadu meel fog bay ka fikiraysay, laakiin ugu dambeyn Linda wiilkani waxau noqday walaalkeed. Imika waxay dareentay nafis. Waxay tiri, "Alxamdulilah, mar hadduu walaalkeed noqday, khalaas, adiga iyo isaga wax kaloo idinku kala dhex jiraay ma jiro. Iminka dadaalkii aad sii waday ma uu noqon halbacaad lagu lisay, ee waxau noqday mid sii socon doona hadduu Ilaha yidhaahdo." Haddaba waqtigaa gabadhani waxay la saaxiibtay gabadhii Linda ahayd, saaxiibo aaday noqdeen. Waxaan ku yiri, wax kastay u baahan tahay u samee, sagaashankaba isla socda. Waxaabay heshay albaab kale oy ninkan ugu sii dhawaato. Waxay saaxiib aada la noqotay Linda. Waxay ku tiri waqtigaa haddaba Linda waxay u sheegtay saaxiibadeed Khadiija inay nin soo kala tageen, kadibna ay waxoogaa ninkaa yar wada joogeen, aanay isfahmi waayeen, kadibna ay kala tageen oo isa soo fureen, sidaana ay imika iskaga shaqaysato. Waxay tiri gabadhii Khadiijo ahayd, "Ka waran Lindaay, arrin baan kuu hayaa, arrin baan kuusoo bandhigayaa. Wiil waxoogaa uun kaa weyn, wax badan aan kaa weyneyn, dhowr sano kaa weyn, oo qurux badan, wiil akhlaaq leh oo wanaagsan, haddii uu guur kuusoo bandhigo ma guursan lahayd oo wiilkaa ma ku dhaqaaqi lahayd guurkiisa?" Waxay tiri, "Haddii wiilku wiil wanaagsan yahay, aanan fahmo inuu ii qalmo, waqtigaa dee wax dhibaato oo ku jirtaay ma jirto." Waxay tiri, "Wiilku cid kale maaha, waa walaalkay, waxbarashuu dhameeyey, uu shaqaystaa, waa nin akhlaaq leh, waa nin fiican. Bal ka waran arrintaan kuusoo bandhigayo? Arag wiilkan, haddii aad ku qanacdana isku waafaqa arrintaa, haddii aad ku qanci weydana bannaankaasaad kala maraysaan." Waxay tiri, "Waayahe, waa arrin fiican." Haddaba Khadiija waxay ku tiri Linda, "Laakiin haddii aad walaalkay ka hesho oo aad jeclaato ood rabtaan inaad isguursataan, anigu hal shardi baan idinku xidhayaa." Waxay tiri, "Shardigaad nagu xidhaysaa muxuu yahay?" Waxay tiri, "Sidaan adiga kuugu soo helay caruuska aan kuugu diyaariyey, anna waa inaad iigu diyaarisaa caruuskayga." Markaasay tiri, "Maxaad ka wadaa?" Waxay tiri, "Waxaan ka wadaa, anigu sidaan walaalkay kuugu soo diyaariyey waa inaad adna walaalkaa iigu diyaarisaa. Mid kastiba uu noloshiisa farxad ku qaataa oo uu ku noolaadaa, waayo anu walaalkaa Ridwaan muddo dheer waan jecelahay, waana daba socdaa." Way qososhay waqtigaa Linda, aadna way u cajabisay fikradani. Waxay tiri, "Waa fikrad aada u wanaagsan, waan ogolahay aniguna, adiguna walaalkaa iisoo diyaari, anna walaalkay ayaan kuusoo diyaarin." Waayo waqtigaa Linda waxay aragtay wiilkan ay walaalaha yihiin gabadhan Khadiija oo magaciisa la yidhaahdo Waxiid. Iyadu waa gabadh lasoo furay, laakiin wiilkani maaha wiil hore u guursaday, waana wiil qurux badan oo waa ay ku qanacday waqtiga. Waxay tiri, "Waayahay, sidaasaynu yeelaynaa, adiguna walaalka, aniguna walaalkay." Kadib waxaa dhacday in gabadhan Khadiija la yidhaahdaa sawirkii Linda ay u geyso walaalkeed. Walaalkeed waqtigaa waa u yaabay, "Ma gabadhan quruxda badan leh? Waan ku baryayaaye itusi, waxay doonaya ahaato, gabadhaa inaan la kulmaan rabaa gabadhaas." Waa ka ninkani ku farxay, wuxuuba la dhacay quruxda gabadhan, aadna waa u cajabisay. Aakhirkiina waa ay istusisay ama waa isbartay labadoodii, mise ninkani jacayl rasmiya ayaabuu gabadhan u qaaday, waa uu ka helay gabadhan ay u keentay walaashii. Dhowr cisho kadibba walaalkeed waa uu soo doontay Linda, isaga iyo hooyadii iyo waa isa soo wada raaceen, gabadhii bay soo doonteen, gabadhii waa la siiyey. Sidoo kale waa uu mehersaday gabadhii Linda ahayd. Haddaba markii labadoodaas laysku meheriyey, waxaa soo booday gabadhii Khadiija. Waxay u timiday saaxiibadii Linda, waxay ku tiri, "Haye, adi arintaadii waan kuu dhamaystiray, iminka doorkaygii ayaa la joogaa." Waxay tiri saaxiibadeed, "Kuma ilaawin, waan ogahay, waxaan rabay inaanay dadku ina fahmin in labadeena heshiis inaga dhexeeyo, laakiin arintaadii waan kuu howlgalayaa, waayo anu waan ku jeclaaday, adi cid kaa wanaagsan oon walaalkay u helayaana ma jirto." Sidoo kale waqtigaa Ridwaan gabadhan waa uu ka helay, waayo waxay ula dhaqmaysay si wanaagsan, waxay u muujin jirtay dabeecada wanaagsan, dhaqan wanaagsan. Waa iska dhaadhicisay ninkan gebigiisaba Siday u matalaysay, siday u noqon lahayd qof wanaagsan. Haddaba waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah inay gabadhii Linda ahayd la furto hooyadeed sheekadan. Waxay tiri: "Hooyo, gabadh baa jirta, Khadiija laydhaa, saaxiib baan nahay, waa gabadha ay walaalada yihiin wiilkan isoo doontay ee Waxiid. Gabadhaasi waa gabadh aada u wanaagsan. Waxaanan hooyo la rabaa walaalkay inaad u dhisto ama aad u doonto walaalkay Ridwaan." Hooyadii waata ku tiri: "Hooyo, inantaydii i dhageyso, ma fiicna ama ma wanaagsana in laba qof oo walaalo ah ay meel wada galaan, waayo mashaakil baa arrimaha ka abuurma. Labada qoys haddii mid ay isfahmi waayaan oo isku dhacaan, waxaa dhici karta inuu qoyskii labaadna saa ku burburo. Ma wanaagsana dadka isku dhow in ay isguursadaan. Marka waxa fiican in la kala fogaado, adiganaad noloshaada iska wadato, si ay labadiina nololood isku saameynin oo midii dhibaata ka timaada ayna ta kale u saameynin. Ridwaanna waxaynu u raadinaynaa gabadh kale oo wanaagsan. Adiguna maadaamaad ku qanacsan tahay wiilka uu yahay wiil wanaagsan, Allaha isku kin barakeeyo. Saaxiibadaana cid kale oo Ilaahay kheyr qabta ayaa u siin doonaa." Waata tiri: "May hooyo, waxaan rabaa walaalkay inaanu dhiso gabadha." Gabadha Linda waabata ku dhegtayba. Waata tiri: "Hooyo, ma rabo, wiilkeena gabadhaasaan la jecelahay, gabadha inaanu dhisaan rabaa." Waata hooyadiina ku celcelisay, tiraa: "Hooyo, may, arintaa ma raba inaan galno, ma rabo inaan, maxaa la dhaha, laba qoys isku dul burburino haddii ay dhibaato timaado. Ma rabo inuu mashaakil iyo problem idinsoo kala dhexgalo adiyo ninkaaga. Sheekadaa inaga daayo, inaga xidh." Heer ay gaadhayba Linda siday hooyadeed ugu qasbaysay inay ilmayso. Hooyadii waa ayaabta, waxay tiri: "Maxaad sidan oo dhan arintan ugu dhegan tahay?" Kadibna waxay tiri: "Hooyo, xaalku waa sidaas. Aniga iyo iyadu waxaan isku waafaqnay inaan aniguna walaalkay u diyaariyo oon arintaa usoo dhameeyo, iyadna walaalkeed ay arintaa iiga soo dhammayso, oo heshiiskani wuxuu ahaaba heshiis aniga iyadana dhex maray." Islaantii markii ay arintaa maqashay waabay xanaaqdayba. "Naagtani naag wanaagsan maaha. Ma naagta waxyaabaha diyaar garaynaysa ee iminka fikirada sidaasaa diyaarinaysa? Naagtani waa naag aan wanaagsanayn, niyadeeduna maaha niyad khayr u socota." May, waata tiri, "Gabadhaa shaqo kuma lihin, gabadhaa ma guursanayo walaalkaa, taa niyada geli, ma guursanayo, ma guursanayo. Arintaana waa sidaan u diiday ayaan u diiday." Haddaba xaalku marka uu halkaa marayo, gabadhii Linda ahayd arintii waxay la wadaagtay gabadhii Khadiijo ahayd. Waxay tiri: "Hooyaday arinkaa ma ogola. Waxaanay tiri ma fiicna in laba qof oo walaalaha hal meel ay ka wada guursadaan, si noloshooda qoys ahaaneed aynay isku saameynin." Gabadhii waabay xanaaqday Khadiija. Waqtigaa xataa Ridwaan way u yeedhay hooyadii, waxay ku tiri: "Gabadha kuguma ag arki karo, gabadhaasi inaad ka ag wareegto ma rabo." Waqtigaa wuxuu bilaabay Ridwaanna inuu ka fogaado gabadhan oo uu markastay shaqada isku arkaan uu ka meeraysto, sidii hore aanu u ahaan, aanu la sheekaysan. Inantii Khadiija waa ay xanaaqday. Kadibna waxay u dhaqaaqday xagga iyo hooyadeed. Hooyadeed bay u tagtay, waxay tiri inay arrintani sidaa ahaato lagama yaabo. Waqtigaa hooyadeed waxay u sheegtay inay arintan isku waafaqeen, maxaa la yidhahdaa, iyada iyo Lindana heshiiskani uu ka dhexeeyey, Lindana ay isku waafaqeen inay tanna walaalkeed u dhisto, tan kalena walaalkeed u dhisto. Waxay tiri: "Hooyo, markii aan arinteedii u dhameeyey, aniga sidaasay igu samaysay." Haddaba hooyadii dhashay gabadhan Khadiija kolkiiba way xanaaqday. Sidee say ku dhici kartaa inay arintaa kugu sameeyaan? Inanteediibayba soo raacday. Waxay tiri: "Haddii ay sidaasi dhacdo, aniguna ma ogolaanayo inankaygan inuu guursado inantooda, waxaanan ku amrayaa inuu furo maadaamuu mehersaday waqtiga." Deetana waxay u yeedhay wiilkeygii Waxiid. Waxay ku tiri: "Ma rabo inaad gabadhan guursato, waxaan rabaa inaad gabadh kale iska doonato. Ilowba ilow gabadhan, waa inaad furtaa." Waa ku yidhi: "Hooyo, maxaad ka hadlaysaa? Gabadhan waan jecelahay, gabadhan waa gabadh wanaagsan, sabab alla sabab aan ku furaana ma jirto, gabadhan waan guursanayaa." Waata tiri: "Haddii aad gabadhaa guursato, walaa arooskaagan kasoo qaybgalayn, walaa shaqaynaan isku lahayn, sheekadaa waa tala gashay." Waa ka ku yidhi: "Idhageyso hooyo, midan kuu sheego, gabadhaa anuu waan guursanayaa, ama arooskayga kasoo qaybgal ama ha kasoo qaybgelin, waa adiga doorashadaada, anu kuguma qasbin. Markii horena adoo ogol baan doontay gabadhan, imikana haddaad tiri sheekadan darteed baan isku bedelayaa, shaqo kuma lihi anu arintaa, gabadhaasna sidaa kagama tegayo, gabadhaa waan guursanayaa." Sidii bay ku kala tageen. Gabadhii waa ka wiilkan Waxiid waa uu u tegay reerkoogii, waa uu u sheegay siduu xaalku yahay. Wuxuu yiri: "Anigu ma rabo inaan gabadhan ka tago, gabadhan waan guursanayaa." Arinkii sidii buu ugu adkaystay Waxiid, waanu doontay gabadhii, waa arooskiibaa dhacay, sidii buu ku guursaday.
Kadib hooyadii markay aragtay ninkan inuu go-aankiisa ku adkaystay oo uu gabadhan guursanayo, waxay tiri: "Inankaygiiow, aan heshiino, maxaa la dhahaa, gabadhiina u gogol gurigeena, gurigeena haynala soo degto, waxba meelaha kale ha degin, gurigaagiyo jooga, meel kale ha u rarin, halkan haynala soo degto." Markaa waqtigaa Ridwaan wuxuu ku yiri hooyadii: "Cadhadaan cadhaysnaa ayaan rabay inaan gabadhan guri gooniya dejiyo oon halkaa iska degno, inkastoo itaalkaygu ii goynayn inaan guri kiradiisa iyo howlaha galo aan bixiyo. Markaa waxaan ku qasbanaa, maadaama khilaaf dhexdeena yaalo, inaan guri kala kiraysto." "May hooyo, gurigiiniyo halkan jooga, guri kala raadsan maysid, halkanaad soo degaysaa, halkanaa wanaagsan, family isku duuban baynu noqonaynaa, inantana soo kaxe, halkan aynu wada degno." Hooyadii sidii bay ku qancisay wiilkeedii, halkii ayaa uu soo dejiyey gabadhii. Laakiin hooyadan iyo gabadhan Khadiija waxay diyaarinayaan masuubo kale, oo gabadhan waxay rabaan in ay nolosha nacsiiyaan ilaa ay heer ka gaadhsiiyaan inuu wiilkani furo. Gurigiibaa gabadhii loo keenay, waxay ku bilaabeen howlahoogii. Haddaba gabadhii meel kasta waa ay kasoo maraan, waxay isku dayaan gabadhan sidii ay ciil ugu nooleysiin lahaayeen. Haddii ay waxyar guriga ka qabato waa lagu qabsanayaa, haddii ay wax ka qaadato, haddii xataa qahwaha yar ama bunka ayaa lagu qabsanaya, la odhanayaa: "Dee bun soo iibso, waa ka ninkaagii kuu joogay." Odaygeegiiba u sheegtaa xaaladaasaa jirta, wuxuu dhaha: "Isdeji, anaa kuusoo iibinaya." Isaguna intaa waxa uu raadiyaa siduu mashaakilka u qaboojin lahaa. Markaa waqtigaa waxay isku dayeen si kaste oo ay gabadhan u dhibaateyn lahaayeen ama ay iskugu diri lahaayeen iyadiyo ninkeeda. Hooyadu way kusoo kalahdaa subaxii: "Maxaad guriga iskaga hagaajin weyday?" Gabadhii noloshii waxay ku geliyeen cidhiidhi labadii qof. Iyaduna waxay ku dacwootaa ninkeega, sidanaa lay leeyahay. Isaguna wuxuu ku yidhaahdaa: "Haddii aan awood u leeyahay inaan guri kuu kireeyo, waan kuu kireyn lahaaye, waxoogaa iska sabir inta ay xaaladeena dhaqaale ka hagaagayso, markaa halkan iska fadhi." Sidiibay ku qasbanayd gabadhan, waa iska fadhiyi jirtay, halkiibay iska joogtay. Waxaa dhacday haddaba muddo markii ay gabadha iyo wiilkaasi isqabeen inay gabadhani xaamilo noqoto, kadibna uu digtoorkii u sheego in ay laba mataano u sido. Ninkii Waxiid ahaa waqtigaa aad buu u farxay. Waxa uu u tegay hooyadii, wuxuu ku yihi: "Hooyo, waan ku baryayaa." Iyada iyo walaashiiba waa uu u tegay. Wuxuu ku yihi: "Waan ku baryayaa, waxaan idinka rabaa inaad mashaakilka ka daysaan gabadhan, iminka waa qof xaamila ah, waan idin baryayaa hooyo." Marka wuxuu isku dayay ninkani inuu labada dhanba dhexdhexaadiyo. Kadibna waxa uu bilaabay inuu xaaskiisii daryeelo, nolol farxadla ay iskaga noolaadaan waqtiga. Haddaba maalin maalmaha kamida waxaa dhacay in saldhigga booliska uu yimaado nin. Ninkaasina cid kale maaha ee waa Waxiid. Waqtigaa Waxiid waxa uu watay bir ama waxa uu ahaa mid maryihiisa oo dhan uu dhiigu qariyay. Kadibna wuxuu yidhi: "Waxaan dilay xaaskaygii, waxaan rabaa in aad ixidhaan." Ciidamadii waa ay yaabeen waqtigaa. Kadib waa la qabtay ninkii, waa la fadhiisiiyey, sidee waxu dhaceen? Wuxuu u tilmaamay ciwaankii gurigiisa iyo halkii gurigooga ku yaalay. Mise ciidankii markii ay halkii kasoo dhaqaaqeen ee ambalaastii laysa soo wada raacay, waxaa la yimiday gurigii. Gurigii waxaa loogu dhex yimiday xaaskiisii oo meyda, isla waqtigaana dhiigu qariyay dhulka. Haddaba waxa uu ku dhuftay birtii uu watay gabadhan, oo madaxa ayaa uu jug weyn ka gaadhsiiyey heer uu madaxu kala qarxay. Halkaana waxaa fadhiya hooyadii iyo sidoo kale Khadiija oo ka ooyaya waqtiga meeshaasi. Waxaa layidhi: "Siday wax u dhaceen?" Gabadhii waa lasoo qaaday, baaritaanadii ayaa la bilaabay. Haddaba waxaa la weydiiyey: "Sidee ayaad gabadhan u dishay?" Waayo dadkii oo dhan ama dadkii ku xeersanaa ama jaarashii, cid kastoo lasoo wareystay, waxay sheegeen wiilkan inuu gabadhan aada u jeclaa. Midda kale, gabadhani waxay ku jirtay bilihii u dambeeyey ee uurkeeda. Isla waqtigaa ilmihii yaraa ee caloosha ku jiray iyo iyaduba ma ay kala hadhin ee waa ay wada geeriyoodeen. Waxaa la weydiiyey haddaba dadkii markii lasoo ururiyey ra'yiyadoodii, waxaa la ogaaday ninkan inuu gabadhan jeclaa, laakiin maxaa ku sababi karaa inuu dilo? Waxaa la weydiiyey isaga: "Sabab ayaad gabadhan u dishay?" Wuxuu ihi: "Mashaakilkeega igu farabatay, kadibna waan xamili waayey, sidaasaanan u dilay." Ciidanku waqtigaa kuma ay qancin jawaabtan uu bixinayo, waayo waxa laga sheegayo iyo waxaan uu sheegayo wax isle ma aha. Sidiibaa ninkii lagu xidhay, maxkamadda la geeyey, waa la xukumay. Maadaama iminka isagu uu qiranayo, wax kastana ay isaga ku cad yihiin inuu gabadhan isagu dhibaatada gaadhsiiyey, waxaa lagu xukumay xabsi daayin, maadaama wadanka Morocco aanu ka jirin waqtigaa, maadaama wadankaasi Morocco aanu ka jirin xukunka dilku. Wiilkii ilaa imika waxa uu ku xidhan yahay xabsiyada wadankaasi Morocco, laakiin dadka oo dhan waxa ay sheegayaan Ninkani inuu isagu xaaskiisa dilin, laakiin uu qarinayo hooyadii iyo walaashii oo uu leeyahay yaana iyagu xabsiga gelin. Arrintaana uu isagu dusha u ritay, aanay dileen hooyadii iyo xaaskiisu, laakiin cid wax cadayna ku haysaa ma jirto. Qisadeenii halkaa ayaa ay kusoo gabagabowday. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, sidoo kale muuqaalka ha ka ilaawin like-ta. Aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.